Waxaa la ogeysiinayaa qurbajoogta beelweynta Sacad Muuse ee dalka Jarmalka iyo nawaaxigiisa inay kasoo qayb galaan shirka Hoodaale oo lagu qaban doono magaalada Frankfurt, taariikhda markay tahay 15-ka bisha afraad 2016-ka. Shirkaasi oo ah mid si heer sare ah loo soo agaasimayo ayaa beeshu kaga tashan doonta aayaheeda, waxaana lagu dhisi doonaa guddiyo horumarineed oo ka shaqeeya horumarka beesha. Sidoo kale waxaa lagu ururin doonaa mucaawinooyinka lagu taakuleynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaamada waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Waxaana lagu wargelinayaa kasoo qaybgalayaasha shirka in ay ilaaliyaan wakhtiga uu shirku bilaabmayo oo ah 5ta PM galabnimo ilaa 5ta subaxnimo. Wixii faahfaahina kala xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.